Saddex xubnood oo ka mid noqonaya aqalka sare ee matalaya Somaliland ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Tirada guud ahaan aqalka sare ee ka imaanaya Somaliland ee la doortay ayaa ah 9 xubnood keliya, waxaa ka harsan laba xubnood.
Saddex ka mid a kuraastii harsaneyd ee xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. 11 murashax oo matalayay deegaan ahaan gobolada Sanaag iyo Awdal oo tartan u galay doorashadii maanta waxaa wareeggii koowaad ku soo baxay, iyadoo aan wareeg kale loo baahan, Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Nuurto Faarax Jaamac iyo Deeqo Xasan Xuseen, oo qaarkood ay ku guulaysteen siyaasiyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dalka. 45 ergo oo fadhiyo hoolka doorashada ayaa cod qarsoodi ah ku kala saaray murashaxiintii 11-ka xubnood gaarayey, waxaana qaarkood xildhibaanada soo baxay oo la hadlay Goobjoog ay qudareeyeen in 4 sano kadib deegaanadii ay matalayeen lagu soo doorto, halka Ayuub Ismaaciil oo ahaa wiil dhallinyaro ah uu dhanka dhallinyarada bogaadiyey.
Saad ka warqabtaan, sanadkan marka loo fiiriyo dhanka siyaasadda, ama ha noqoto dhanka baarlamanka ama ha noqoto dhanka aqalka sare, dhalinyaradu aad bay u soo gashay. Maanta markii baarlamanka loo fiiriyo, aqlabiyad aad weyn bay maanta ku leeyihiin, oo aan rajeynaya insha Allah inay maanta wax muuqdo meesha ka samayn doonaan. Meeshan kaleo maanta aan ku soo baxay ee aqalka sare ahna, insha Allah waxaan rajeynaya dad aniga ila mid ah, dhalinyaro ah, igu tiim ah, inay ayagana joogaan insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah matalaad aan dhalinyarada matalayno inaan u noqono ififaalo fiican, inaan u noqono ummaddan meeshii fiicneed, inaan jihiinteeda ka shaqayno.
Waxaan rajaynayaa biidnillaah in la igu dooran doono gobolka Sanaag. Waxyaabaha aan ka shaqayn doonana waxay ka mid ah in aan noqdo xildhibaan laga soo doortay degaankii uu ku dhashay, taasoo aan rabo inaan in badan ka shaqeeyo. In Sanaag la igu doorto ayaan ka shaqayn doonaa 40 sano. Afar hadday dhammaato oo Ilaahay nafta noo daayo, waxaan rajayn doonaa in laigu soo dooran doono goobtii aan ku dhashay ee gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo.
Doorashada maanta oo ahayd mid aan wakhti badan qaadan ayaa saadaal laga sii bixin karay cidda guulaysanaysa ka hor codbixinta, maadaama markii hadaljeedinta murashaxiinta ay dalbanayeen in codka la siiyo qaarkood ay helayeen dareen farxadeed oo sacab xaddhaaf oo ku laran yahay. Waxaa la doortay ilaa iyo hadda xubnaha aqalka sare ee Somaliland deegaanadaas murashaxiinta laga soo doorto ilaa iyo 9 kursi. Waxaa harsan oo keliya laba kursi. Guddiga doorashooyinkan waxay shaaca ka qaadeen in labadaas kursi ay u xayiran yihiin awood qaybsi dhinaca siyaasadda ah. Maxamed Salaad Cismaan, Goobjoog TV, Muqdisho.